Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Maanta waxaan soo sameeyey full body training soo sameeyey. Trainingka khamiisahoo kale waa gurigan joogaa, iskuulkan fasax ka ah. Marka waxaan sameeyaa 3 saacadood oo training jirka ah oo group training ahaan sameysanaa. Markaasaa waxaan ku dhah zanka ayaan biyaha ku cabay, kula kufooya, ma fahanteen? Daal saasay tahana waa idin soo hor fariistay oo nafta ayaan waxaan rabaa inaan baro inaysan jirjireeca iyo jiifka aysan baranin ee ay danaheeda raacato, because haddaan kursigaas seexdo, waxba gooniya iisuu siyaadmaayo, i imaanaya ma jirto. Waxa xanuunayo waa murqo, murqana jiif ma galaan. Waa kaasaa, waa soo qubeystay, trainingkii dhididkiisii, kadibna waa idin soo hor fariistay. Maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno. Horta maalmahan dambe sasoon waxaan haysanaa ama waqti dumarka Soomaaliyeed jabkooda keliya uu shidan yahay, oo dumarka Soomaaliyeed keliya cabaadaan, oo dumarka Soomaaliyeed keliya baroortaan, oo dumar keliya la xumeeyo, oo muuqaalo laga keeno, oo hoogga adduunka nagu dhaco. Waqtigii ayaan ku jirnaa, laakiin runtaan isku sheegnay, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Hadda gabadhan ilaa iyo shalay meediyaha la wado ee nimanka labada ay fanaaniinta ay lacagteeda ku noolaayeen, ee ay biilkeeda ku noolaayeen, ee ay lacagteeda cunaayeen, ee ay hoogga adduunka ku dhigeen, inkireen, maba naqaanay naagta kariisiyada ay dhaheen, ayaan rabaa maanta inaan ka faaloono. Ma aragtay mase la socotaa mase ka warqabtaa gabadha meediyaha haysata ee haddana isla dumar kale intay qolal kasoo furteen ee ilmaheeda xanuunsanay Ilaahay ku dhisaaqay ay ku caynayaan? Runta markaan isku sheegno, hooyooyinka Soomaaliyeed, ereygaas waan kusoo celcelinayaa, hooyooyinka Soomaaliyeed waa libaaxiin, libaaxad waayo hooyada Soomaaliyeed. Laakiin markay muraayadda isku fiiriso, maxay isku aragtaa mataqaaneen? Bisad. Bisad ayay isku aragtaa markay muraayadda isku fiiriso, laakiin waa libaaxad hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waa libaaxad. Ilaa iyo waqtigii dowladda, ilaa iyo zaman kaste, hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo baadiye jooga oo umula ee waxay awoodaan inay guri dhisaan. Guri wadankan guryaha injineera dhiso. Hooyada Soomaaliyeed waa injineerad, waa dhaqtarad, waa macalimad, okay, waa garab iyo gaashaan. Intasiyaa laga helaa. Waa kaasahay intuu aabba Soomaaliyeed dhambal dhiso halo harsado, haan uu dhisay caanaha uu sameeyey caanaha lagu shubto, wax ay gacanteeda ku sameeyeen inta lasoo gado waxa tarto. Hooyada Soomaaliyeed waa warshad, waa warshada keliya ee wax kasta samey karta. Ilmay dhashaa, aqal gurigay sameydaa, cunto karisaa, waa macalimad wax tarbiyeysa, waa abaabiyo iyo akhlaaq wanaagsanay socota. Hooyo laga hela ma adduunyada joogta? Xataa kuwa wadankan ugu imaana lagama helo. Hooyada Soomaaliyeed waa libaaxad. Hooyada Soomaaliyeed waa libaaxad. Waxay awoodaa hooyada Soomaaliyeed inay 4 habeen qadsanaato. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada keliya ee ilmaheeda aan wax ka hor cunin. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada keliya ee ayadu keligeed dhasha, intay geed hoos tagto keligeed isdhalida, iyadoo cunugeedii wadata oo saaka dhashay, oo aqalkii sii sameyday, oo caanihii sii ruuxday, oo badarkii sii tuntay la helo. Waa kuwa miyiga jooga. Kuwa magaalada jooga, hooyada Soomaalida waa hooyada keliyaha awooda inay inta suuqa ku gado yaanyo ay jaamiciyaal soo saarto. Waa hooyada keliyaha awooda inay ayadoo caruurteeda dhabarka ku wadata oo xambaarsanoo naaskana geed uga siinaysa, dhanka kalena dhiila caanaa ku qaada. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada keliyaha awooda in inta ilmo looga dhinto keligeed korisa. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada keliya ee ilmaheeda nafteeda ka hormarisa. That's why asaas u noqday. Waxaa soo koriday agoontinimo ayaa laygu soo koriyaa, nolol adag ayaa laygu soo koriya, wax laygu soo baray, maanta qofka aan ahna laygaga soo dhigay. Soo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u hayaa respect. Waan awoodaa inaan hooyo kastoo Soomaaliyeed hooyo idhaa, laakiin ma awoodo inaan aabba Soomaaliyeed, weligii aabba ma dhihin. Hooyo, hooyo meel weyn ayay iiga qoran tahay. Ilaahayow rabbiya waalidkeen wada naxariiso. Haddaba maxaa keenay in maanta ee hooyooyinkii Soomaaliyeed ee libaaxiinta ahaa, ee ilaa iyo hadda libaaxyada ah, ee wadankan aan joogno ee aada marxaladiisu adag tahay, ilmaha ku korsaday, ee wax ku bartay, ee Ee ku shaqaystay, ee keligood owlaadooda wata, ee sidii digaagada camal ciyaalkeeda garbaha ku watay baalasha, in hooyooyinkii Soomaaliyadii libaaxyada ahaa ay yaanyuuro isku arkaan, in markay muraayadda isku fiiriyaan ay yaanyuur isku aragto, caalamkuna uu noo arka libaaxyo, in dadka kale ajaanibka ayna dhahaan hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin karti badan, macala kuwan aan la noolnahay, laakiin anagu aan shaqsiyin isku aragna yaanyuuro. Maxaa keenay? Maxaa qaldan? Waa maxa bahdilku? Maxay hooyooyinka Soomaalida ragga u hor cararaan? Maxaa hooyooyinka Soomaaliyeed ka qariyey xaquuqdooda? Maxay hooyooyinka Soomaaliyeed naftooda u dafiraan? Maxay naftooda u ignore gareeyaan? Maxay isku bahdilaan? Maxaysan u awoodin inay ayagu awoodooda iyo kartidooda arkaan? Maxaa kartidiina iyo awoodiina inga qariyey? Maxaad markaad muraayadaha isku fiirsaan aad yaanyuuro iskugu aragtaan? Maxaa adigu gurigaagu adigu kugu taagan yahay oo adigu aad tahay guriga qofka xambaarsan aad qof kale ugu saarisaa? Maxaad u awoodaa inaad naftaada bahdishid? Sababta nin aanan ku qabin aad xoolahaaga u siinaysa maxay tahay? Ninku haduuba kula joogo oo aad ninnimo ka helaysid oo aad caawimaad ka helaysid, xoolahaaga siiba oo guri kula joogo ku qabo. Laakiin nin Afrika jooga ee aanan ragga anigu aan soo arkay ee gabadha halka doolaray siinayaan u maleeyaba inay jannadii dunida u haayaan, ooba aaminsanba inay naaguhu guryaha ka sheekeeyaan, halkaas doolar ay 15 adeeganta ugu soo tumini tuminiyaan gabdhaha Soomaaliyeed, xataa quudka ay cunayaan ku kadeeday. Ragga noocaasa inaad intaad lacagtaadi siidid maanta lagu inkiriya, lagu yiraa kuma aqaano, lagu yiraa she's crazy, xoolaha ilmaheeda bay sii jirtay, caruur xanuunsan bay haysay, aniga bay rabtay inay isu kaysoo dhisto. Goormo ayaan arki doonaa gabar Soomaaliyeed oo inta meediyaha soo fadhiista tiraahdo, "War waxaan anigu ma garanayo, asaga ayaa isku kaysoo dhisay, isaga ayaa xoolihiisa i siiyey, waa idab daran yahay, stupidkan iimana qalmo"? 24-ka sac teena fariida xataa way calaacalaysaa. Dalam daqu ahaa, biriqou ahaa, ilmo igu dayacay, waa iisoo noqodiiday, nin xun buu ahaa. Ka hadalkooda xataa ma jeclin. Waay tan fariida oo xataa keligeed owlaadeeda korsatay, ee xataa keligeeda banaanka degtay, sanka taagtay, caruurteeda korsatay, nin bay ciil u qabtaa. War dadkan ciil in loo qaba xataa ma istaahilaan aan ka dhalan, wallaahi gabalkood. Marka dumar badan oo barkaa inta Afrika taga, siiba Kenya, wiilaloo dhalinyaraa soo guursada, bil kasta, sanad kasta moobeelka soo baxa u qaada, wallaahi sanad kasta moobeelka soo baxa u qaada, caruurahooda ama shaqaalaha uga tagaan ama darisa uga tagaan ama ninka hore ka dhalaha uga tagaan, caruurtooda ka taga. Waqtigii summerka ee caruurtii u baahneed jacayl hooyanimo keliya ay hooyadiis arki lahaayeen, ee hooyadii caruurta xariir dhaba yeelan lahaayeen, ka tagta. Nin Afrika jooga tigid u goosata, shopping usii sameyda, u tagta. Haddana nin u dhigma ee qeyrkeeda ee hanti leh ama ayada qeyrkeeda aanan ahayn, ee cunug xun ee ayadoo dhali karto oo asaga dhanba garaadkiisa aqligiisa u arko inay habar tahay ee ku dangaarayso, ee ugu wacayo waa habarta xumeed oo Yurubay joogtaayo Maraykan joogtaa, xoolaha ka qaato, geedkeeda iyo xoolaheeda iskugu daraysa, ee owlaadeeda dayacaysa, ayaa wadamadan aan joogna buuxa oo aan kow iyo laba iyo saddex iyo afar aan u aqaanaa. At least haddaad garoob taho nin guursanaysid, naa mid markii ay caanuhu kaa go-aan xabadka caanaha kuu soo gada, lacagta adigu dhiibee, ila dooritaanku waa xale. Naa mid markii caruurta iskuulkooda aad ka daahdid kula doona. Naa mid habeenkaad u baahatito aad baal ka geshid, at least ma xoolahaaga siisid? Maxaad xoolahaaga aad diyaarad usii saaraysaa? Maxaad caruurtaada intaad ka tagtid aad nin u aadaysaa, haddana aanan qiimahaaga garanaynin? Daahir Calasow wuxuu yidhi, "Soo ma tihid gabadhii nuucaas?" Yaase tiri, "Haa." Maalintiiyaan la joogay yiri ninkan, wuxuuna yiri waa naag ilmo xanuunsan haysata oo Maraykan joogtan ku meel gaarayo. Bal ereygaas maqla, waa naag aan ku meel gaarayo, waa nin Afrika joogan kasto madaxta shaambo ku dhaqda aana haysa. Waa marka aan leeyahay dumarka Soomaalid waa libaaxyo, waa hooyooyinka keliya ee awooda in Ilaahay ilmo xanuunsan ku risaaqay si wanaagsan u koriya. Dadkan aan la joogna caruurhooda xanuunsan ama gaalo kalaa la hayda ama meelo lagugu hayo iskaga fogeeyaan. Waa dadka keliya saas ilmahooda u haysta. Waa hooyada keliya awooda inay waxna barato, ganacsato, caruurteeda korsato, qurux badnaat, haddana istaraysnayn. Laakiin dhanka ninka yaanyuuraan ka nahay.
Bal ninkan hoolhowlan oo timaha raamaha leh oo lacagtii uu saaloonku tegi lahaa u goydo u maleydid, bal gabadha sidaan u quruxda badan jabka uu ku dhigay ila daawada.
Ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale. Xagga markuu tago Snapchatka, markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbi, haa. Bas wuxuu dhahay lacag ii soo dar. Haddana maalinta kaleeto waxay aadeen, ma aqaana, Mombaasa iyo meel. Waxaa dhacday lacagta markaasaa lacag u diray haddana $600 mar saddex iyo mar saddex. Bes marka wuxuu yimaadaa, waa wacaa, taleefonka ma iga qabto, maxay ahayday, iima soo jawaabo masajyadayda. Xaggana dheeldheel buu ka wadaa. Sidee tahay, ma fiican tahay? Waa fiicanahay baahi. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin baa adi. Maxaa iska kaa bedelay? Waxba iskama kay bedelin. Waxaan ku dhahay, okay, ka waran haddaa faamiligayga, habarirta iyo baa jooga Nairobi, haddaan faamiligayga ku baro, ka waran aan isguursano? Wuxuu dhahay, aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto. Okay, masaas ahaa, haye, waayahay baa iri. Markaan ku dhahay anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aa imaado. Ani waa rabay markaas Nairobi inaan tago, waana tegey sanadkaas, laakiin ismaanaa arag oo maadaama aan haddana maaragtay rikaato adu si cilmi.
Waad aragteen soo maaha? Xoolaheedii iyo xooggeedii ayay nin iskugu dartay Afrika jooga. Anigu jacaylka kaamiradaha layska jeclaadaahu Ilaahay kaas uguma rido, waa cudur aada u halisaha layiri. Nin aysan weligeed arag, la kulmin, shaqsiya aan u qalmin. Gabadho gabar aada u qurux badan, hooye ah. War hooyanimadu waa heybad. Maalintaad hooye noqotid nin kasta kuuma qalmo. Maalinta aan hooye ahay ee Ilaahay laba caruuroo qurqurux badan igu siiyey ee warshadayda ii shaqaysay, dee nin kasta iima qalmo, nin kasta iima qalmo, nin kastana ma guursan karo. Sababta waxay tahay dayman maalinta ayaan sii noqonaya. Laakiin dumarkii Soomaaliyeed mar allaya markay ogaadaanba inay wax dhali karaan, hooyo noqdaan, ayaa bahdilku u bilowdaa. Single motherna keliya macalaa gabdhihii yaraa ayaa bahdila. Dhibaato aada u weyn ayaana haysata. Nimankan Afrika jooga ee gabdhuhu 24-ka saac ay lacagta ku gurayaan, ee caruurahooda waqtiga summerka ay iskaga tegayaan, ee ciyaalkoodii u baahan inay waqtiga iskuullada xirnaayeen ay keli ku ahaa lahaayeen, ee halkii sano wixii lagu soo shubayay ay ka gedi lahaayeen, ayay inta diyaarad ka raacaan ay ninkii guriga keliisan kasii bixinaysaa, biilkii cunlahay hore usii qaadanaysaa, ku darso hadiyadna way u qaadaysaa. Aad iyo aadaan ula yaabay, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ula yaabay gabdhaha Soomaaliyeedo. Adinkoo libaaxye ah inaad yaanyuuro isku aragtaan, anigu ma aqaan musiibadu meesha iiga timid. In nin aniga yiraahdo kuma aqaano, wax weyn uma arko, because anigu kuma garanayo oo meelaa ku aqoon jiray. Hadda gabadhaan ninka waxay leedahay xoolihii kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa inuu ammaan geliyo. Horta gabdhaha Soomaaliya waxaan kula yaabo kale waxaa kamid ah ninkan wuu idii, way shukaansanaya, way iga leexadiida. Naa aniga qof aanan rabinna la noolaamaa, qof aanan rabinna afarteeda lambar sooma wici karto. Waagii aan gabadha ahaa weligay nin aanan rabin taleefankeyga sooma wicin, oo soo waco hoogga aan ku dhow la biibi jiray. Okay, hadda marka waxay leedahay iyadoo Maraykan joogta, nin Afrika joogaan ka noolaa waayo. Waa uga noolaa weynaa soo aniga qof bini aadan ii nabadgeli weynaa, waa ii nabadgelinaa, wuuna ku qasbay inuu nabadgeliyo. Jiljileeca, go-aan xumada, iska dabameereysigu waa hidaheena iyo waxa aan wadano. Yaanyuurnimada aan nahay miyaw aan leen anigoo libaaxye ahna ayay kamid tahay. Marka I'm sorry sister, kuwa ku caynaya ee dumarka ah ee ilma xanuunsanay heestaa kulana, anigu horaan uga hadlay, qof Ilaahay qadartiisa qof kale ku caynayo waa qof mentally u xanuunsan oo jiran. Marka ayagaa xanuunsan, ciddii agnoosaysana ma haystaan, kolba xanuunkooda lacagha ku helaane, ismana daawey karaan, xataa inay xanuunsan yihiin isma oga. Adduunkan waxaa ugu daran qof jiran laakiin inuu jiran yahay aanu is ogeyn. Taasa adduunyada ugu daran. Dadkaan xataa way ka cararaan, waayo qofku markuu xanuunsan yahay oo inuu xanuunsan yahay is ogyahay, xalkiisa ayaa la helaa. Laakiin dadkeenu waa dad dhiban, haddana inay jiran yihiin, inay xanuunsan yihiin aanan is ogeyn. Marka gabadhan waxa ay sameyday kumanaan dumar oo sameeyey ayaanana aqaana, caalamkana jooga, waana waxay dumarka Yurub iyo America ee wadamadan jooga ee caan ku yihiin ee 24-ka saac ay sameeyaan. Jabkiina wax ka barta.
Lacagta at least aad ninkaa dheer gelinaysaana, mid kula jooga, xabadka caanaha kuu keenay, sigisaanta iyo sharabaadada caruurta kula soo gada, ee maalintii weatherku xun yahay, xaaladu kugu adagtahay, hore kuu riixa, markaad u baahan tahan aad bustaha la hoosgashid, at least kaas xoolahaaga sii, sisteray. Intaad cunug Afrika jooga ee asaga dhanba naagu qiimaheedana aanan aqoonin, haddana kuuba arkaba inaad naagka weyn ee ku danaysanaysa aad tahay, aad xoolahaaga sii laheyd. Nimanka aad xoolihiina ku sirsiranaysaan ee aad lacagihiina siinaysaan, ama inay fiican tahay inaad xoolihiina naftiina ku sirsirataan oo ayada ku barataan oo holiday ku aadaan ood ku quruxsataan ood owlaadiina ku dhex fadhisaan. Cidi qof qaymo lama diido, laakiin maalinta aad isqaymo tirtid, cid ku rabtaa ma jirto, xataa labadii waalid oo ku dhashay Allaha ka dhigay. Naag kastoo isqaymo tirta, waalidkeed waa ka dhuntaa, mana rabiyo. Ma fahante? Qof qaymo lase qof kasta ayaa raba. Qaymaheena aan ka fakarno, sharafteenna aan ilaashano. Hooyo maalintaad noqotidna, maba ahanba inuu nin kasta kuu qalmo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaad ninka noocaasa iyo ka kale noocaasa uu ku yiraa kuma garanayo iyo waa ay waalan tahay, bil kastana aad $600 u diraysay. I am very sorry, sister. Inaan aniga ugu sadaqaystay ahayd, abaal ayaan kaaga heelahaa, daqiiqad kastana waan ku sheegi lahaa. Haddaba waxaan deemi dikoora kule haddaa ka ila soo garta muuqaalka ilaa garay. Asalaamu calaykum.